Waa kaa shacabku u dhacay guryahooda le xaafad kasta kiish raashin ayay keen. Awalna midhaa shan markab iska weynaa midna intaasoo tana oo loo keenay raashinka ciidamada. Kulli waa la yaabay, Maraykankii baa yaabay. Raashinka ciidanka loo keeno habeenkii marka la keeno subaxii suuqu ka galaa.
Waryaa Ilaahiisa garanaya, waryaa Ilaahiisa garanaya, islaamay.
Marka waxaa kan Ilaahay fakrigii baa meel ka tus, Ilaahay gaajadii baa meel ka tus. Yaab baa Ilaahay ummadii Soomaaliya u keenay, waa yaaban yihiin. Markaasuu haddana wuxuu ku waashin leeyahay lay codeeyo, cod baa inaan haddana dib laga doortaan rabaa, cod laygu codo, cid codeynasaba ma hayaba, meeshiiba amni kama haya, muxuu ka haya haltuu.
Nin iyo cod, nin iyo cod.
Haa, midda kale kaaga darana, shilinkuu helo wuxuu ku baabi'inayaa ummaddaa Soomaaliyeed buu colaad ku gelinaya. Hadda meel buu dabka isaaraya, hadda meel buu jabhad ka abuuraya, hadda gobol buu ku duulaya, hadda gobol buu cunaqabataynaya dib iyo hadda gado dad gobol iska degan oo iska nabad hadda saa u waalayaa oo ciidamadii meeshuu ku jabay meesha la yidhaahdo Raaskambooni. Maanta dagaal baa ka dhacay, maalin walba dagaal baa ka dhacay. Dad masaakiinu saa lacagtii lacagtaa ummadda Soomaaliyeed dad masaakiinu saa ugu qaybinaya, dadkiibu isku diraya.
Dalka war.
Ka uu iskaga dhigayaa dadkii. Sababta hadda Gaalkacyo maalin la weyn maleeshiyaad baa xabad magaalada kaga gala, waa war waxa xagee laga soo diray? Habeen kasta gudbinaasaa ummadda Soomaali meel kasta dab buu rabaa inuu kaga dejiya. Haddana war haba tuugsada, hadduuna nabadgelin lahaa dhinacna dhinacna nama fayooba.
Waar waar.
Wuxuu soo helay ummadda Soomaaliyeed buu dhib ku qabanaya, hadda meel buu dabsuraya. Marka Ilaahay ummadda Soomaaliyeed
Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo. Nin baa wuxuu odhan jiray, abti, Ilaahayow, Ilaahow naga soo gaadh. Iya, halhays buu lahaa, halhays.
Haa, waa Ilaahay naga soo gaar.
Ilaahow naga soo gaadh.
Ilaahay
Shaambadiina isagaa sitee.
Isagaa sita, haa. Isagaa sita shaambadiina, isagaa sito. Dhib iyo hawl iyo waxaan iyo wuxuu ka shaqaynayo sumcad xumada, fadeexadda caalamka, wax ummadii oo dhan baa yaaban. Qof kasta oo caqli leh wuxuu leeyahay war ninkaan 70 jirkaada ummadda Soomaaliya haddana hataa marka hadduu nin aan horey loo soo tijaabiyey oo dalka sideedaba waxaa la ogaaday dhibaatada jidha qofkan. Hadda Trump waagi hore iska caadi u ahaayo, sharciga ilaaliyo, wax uu basaxee. Hadda markuu yimi Waa la caadi ummadii.
Wuu waashayba. Dee eeg.
Haa, waa
Maraykanka laguu sheegayaa. Eeg, ummaddani waa isku wada mid, iyagaa doortay nin waalan. Waxaana isagoo wax caruura ayaan daawaday.
Aad iyo aad.
Waxa uu imika ku hadlayo Trump, waxaasuu ku hadlayay.
Waxaas ku hadlaya, haa.
Ha, asalkiisii Germany buu ka yimi, annagu isu keen nasakhayaa. Awowgii baa yimi dagaalkii labaad ee adduunka, World War II ya. Markaasuu doonaya isagoo Germany inuu yidhaahdo sidan iyo sidan o Soomaaliya waa border garaynayaayo durra ya.
Aad iyo aad.
Waa mental. Waxay u baahan yahay inay Maraykanku inay dhigaan xusbitaal mentally sick wey.
Haa, maya, wallah waa mental, waa mental, waa ka daran yahay, mental waa ka daran yahay. Waa waxyaalahu ku kacaya waa waxyaala aad.
Wuxuu ku leeyahay meeshay qabanayaan Falastiin ha qabat. Bal wuxuu ku sheekaynayee madafakarkaas.
Haa, bal wuxuu ummadan oo Ilaahay dhulkooda ku abuuray ku leeyahay waa ka rarayaa, waxaan dejinayaa, waa anaa qaadanayo ku leeyahay. Bal caqli dadkii gaaladii iyaga isaga la midka ahaa iyo awal muwaafaqada iyo belada kula shaqaysanaysay baa iyagii baa hadda yaabana kusoo wareejinay. Wuxuu leeyahay meeshablaan qaaday xaggee adduunka caqliga awal adduunka waxaa jiray, ma ogtahay, xeerada waayadii markii laisku baabayo xeerada ay dee dalkasta intuu leeyahay dal baa loo calaamadiyo, cid ku duuli kadha ma jirin, ma ogtahay. Haddeer haddii lagu arkay nin leh meel xibnaha iska calmaday waa inaan qaata, haddii kale waa cunaqabatay. Canada iska calmaday, dal ka weyn Maraykana buu leeyahay, waa inaan gobol ka dhiga, haddii kale waa la diriraya, waa la dagaalamaya, cunaqabatayn baan saaraya.
Marka war.
Waa waalida, waa wax nooc waali ka daran bay.
Waxaasay Maraykankuna wataa.
Meel kasta wuxuu leeyahay oh yeah, oh meesha waa meel qurux badan, anaa raba inaan qaato ku leeyahay.
Bal ka war.
Maraykan waa nin waalo qaadiya qof hataa maskaxiya hataa.
War wallahi waa finish, waa zero. Ilaahay baan ku dhaartay, waa zero.
Ha.
Ya.
Marka hadda waxaan u hadda
Imika adeero, imika abtiyo, 15%, 15% Maraykanka Maraykanka waa black.
Ha.
Bal 15% iska haddaynu ku kicina ka warranno, revolution ku qaada, gurigiisana guba, ilaa aabahood baa chain lagu keenay.
Maya, maya, sideedaba waxaa jira dad waxaa Maraykanka
Madafakarku dhalay.
Ha, hadda iyaga hadda ku shaqaysanayo, hadda waxaaba loo badan leeyahay ninkaan in la dili doono uusan xilkaba dhamaysan baa macquula, sababtoo ah cid uu casinaya male. Cid kasta wuxuu rabaa inuu wixii hoos loo sheegi jiray oo hoos loo hadli jiray buu leeyahay kor baan u sheegaya. Marka in hadda isagaa maalin dhawa waxaan arkay sharcigu saxeexayo, haddii la dilo Iiraan baa dishay, nuclear ha lagu dhuftay buu yidhi. Haddii la dilo Iiraan baa dishay nuclear ha lagu dhuftay.
Iiraan hadday ku wareegaysa.
Ha, marka gaaladii Yuhuuddii waaweyneedoo sirta lahay, wax kasta hoos ka walaaqan jidhay oo haddana qarin jidhay oo ummadda munaafaqadayn jidhay, wixii moogtaa wuxuu ka dhigay Daahir yaa shamsi marka marada ka bixiyey. Marka hadda waxaaba ugu daran hadda sa u kashkasho u dhaaranaya qolyihii koromadii Carbeed, soo garan maysid?
Ah, kuwaas waa naageen. Seven gas station baa la yaab, toddobadii gas, seven gas station.
Ha.
Waa Carabta wey, naclatullah caleyh.
Ilaahay waa ku dhaartay, waxaa leedahay wuxuu ku dhigay saa ugu
Waa women wey, Carabta waa women.
Ha, nacala wuxuu bini aadam buu yaqaanaa, waaba adoon buu yaqaanaa.
Waa soo maaha adoon.
Isma, ha, isma waalwaali karaa buu leeyahay. Haddii ay Iiraan amarka Maraykanka waxa waajibkoodaa ka waraabinanaa buu leeyahay. Waa inay reer Qasa, waa inay rartaan. Wuxuu keen dhahayaaba lacagtii Qasa lagu weerari lahaa keena oo leeyahayba.
Bal ka war.
Wax kale waa inay Israa'iil waa inay taa.
Iyaguna waa keenayaan dayla, waa naageen.
Maxay u keeni waayeen? Sacuudiga ninkuu yiri 1 trilyan ii keenaan ku imaadee, bal maxay tahay? Oo yiri waa ku siinaya 1 trilyan oo lacagee, dadka ugu horeeyaa raba inaan booqdo haddaa aragtidaa noqotid buu yiri, 1 trilyan Sacuudigu haysi suya waa idin siinaynaa buu yiri, noo imo. Ninka inuu u yimaado 1 trilyan oo dal lacagta dalkiisa ku bixinaya inuu soo booqdo keliya, bal ka war.
Akhas, akhas, akhas.
Marka adduunkan caadi baa lasku adoonsanayaa, caadi baa lasku adoonsanayaa. Marka wallaahi bilaahi waa adduunka waxaan u malay, laakiinse taxaqay tegaysaa wax kastoo wareegtaba.
Ah, xaqa, xaqa.
Tan Ilaahay baa soconaysa.
Nacam.
Wax soo socon maysee.
Nacam.
Adduunkan nin kastoo ismahadiya oo quwad la siiyo waa taariikh dhiga. Waxa kale waa wax Ilaahay taariikh inoo dhigo, qur-aan laynoo ku sheegay.
Dee maxay eeg Imika meeshii Maraykankee gubatay maxay ahayd?
Macruuf u arag. Ah, Los Angeles, ha.
Wixii dabka kacay Soomaaliyakii.
Aad iyo aad.
Ilaah deenayso, Ilaahay bay ku gafeeno. Ilaahay iyagoo meel baadhiya isugu yimi
Aad iyo
ayay kule Ilaahay ma jiro, ee nin waliba waa wuxuu qabsado. Bal ka waran, umay soo dhixin tii waxaa ku hadlaysa oo ay la cararaysa
Ha.
oo xitaa gaari kala bixi weyday meeshii. Ayaa la soo taagay.
Malaayiin kaga gubatay. Marka iyagiina Ilaahay bal Maraykanka waxay quwad sheeganaya, dad xuna baktiin waaya, dad baktiin waaya, ka wad.
Markaasay ku leeyihiin Abdiyo, Shimbir baa siday bay ku leeyihiin, shimbir, shimbir bay blame garaynayaan, shimbir, eagle baa siday bay ku leeyihiin.
iyo awood quwad ku saaraya. Wallaahi bilaahi, adduunka dhibaa waxyaala la yaabaanaysaa maa maya, caqli ma jiro Ilaahay.
Caqli ma jiro.
Cilmiga u bartaan.
Caqli ma jiro, abti.
Bal haa, bal Ilaahay amarkii macna waxaa la tacajabeysaa nimankan tiknolojiyadda iyo cilmiga iyo macnaha farsamada waxa Ilaahay ay barteen, haddana mararka qaarkood waxyaalaha ay ku kacayaan marka arag waxaa is leedahay laba jirka ka caqli badan. Marka waa wax Ilaahay meel ka liidayo moogta, waa wax Ilaahay meel ka dulaynayo. Marka waa kan insha Allah, laakiin waa ku jabayaan qasha insha Allah. Guul Ilaahay baan u rajaynaynaa.
Saaxad.
Guul Ilaahay baan u rajaynaynaa insha Allah.
Aad baad abti umahadsan tahay, jazakallah khayr.
Jazaak Allah khayr.
Waay.
Wadankii aad baa loogu nabad qabaa Soomaa.
Ahey, ahey, maasha Allah abti.
Haye, haye, haye.
Waka. Warbixintii Puntlandna wataa.
Iyo halka laysla marayo sida nimankii dee looga guulaystay. Hambalyaanu leenahay, halkaa ka wada Puntland, ha hadhina, ha isdhiganina. Nimankani waa cadow weeye, waa cadow, waa argagixiso caalamiya, ha ka hadhina. Kuwaa xitay soo qaxa yaan xabadi ka bixin, yaan xabadi ka bixin baan idin idhi. Bal waxaan eegayaa niman habaaraya wixii dee masaajidka la galay ee xaalka ayna arkaynin. Ila wuxuu bini'aadmi maahe, wuxuu bini'aadmi maaha, waxaanu bini'aadmi ku sheegi karro wuxuu maaha, waxaynu bini'aadmi aynu ku tilmaami karro maaha waxani. Marka waxaan leeyahay waddadaa Balligubadle hambalyaanu leenahay, iyadana hambaliyo, hambaliyo. Wixii SNM la odhan jiray beenta ahaa ee labada nin ku shaqaysan jiray, Korandhaqle iyo Mujir, halkaasay ku soo afjarantay. Ikhyaaligii wuu soo dhammaaday. Haa, kimistaan ku dubi jirayo, halkanuu daqiiqda ku dubi jirayo oo lasoo afjaray. Yaa beenawaas Ilaahay ka go'ay. Waxaan kaloo arkay, waxaan idiin saarayaa in yar nin reer Ood Weynaa oo iskuulkii boardingkee Ood Weyne, iskuulka hoose dhexe ahaan jiray, ka baxay oo isiri volunteer ugu shaqee. Dhibaatada iyo hadimada uu kala kulmay ayaan idiin saaraya ninkaas. Waxaan idiin sheegayaa in ummadda meesha joogta ayaan idin baraya, ninkaa ila yara dhegeys, Soomaaliya.
Aanu Seexan jirnay ee quruxda badnaa ee caqiibada ahaa waa kuwa waa kaa intaan galay.
Dhegeysta ninkaa. Dhegeysta ninkaa.
Markii fiidiyohan aan sii daayey ee adduunku daawaday, ninkii ahaa ninka gobolka u sarreeya, wasaaradda tacliinta u sarreeyey, Isuduwaa la yidhaahdaa, markii uu arkay fiidiyohan ayuu magaaladii shirayey.
Balada dhegeysta.
Wuxuu yidhi, ninkan waa ina ceebeeyey.
Balada dhegeysta, Soomaaliya ma Ood Weyne.
Walaaliya waxay noo tarayaana ma jiro. Ceebteennii buu bannaanka soo dhigay. Inuu iskuulka yimaado yaan loo ogolaan ayuu yidhi. Wuxuu ku ballamiyey security iyo yaanu
Aan idiin sii sharaxo si aa u fahantaan. Ninkani iskuulkanu ka baxa, iskuulka hoose dhexe, dabata sheekh buu ka baxa. Markaa iskuulkuu jecel yahayo waa meeshu kusoo hana qaadayo, volunteer buu isiri wax uu qabo u dawarso, waxa kaga dhici doona eega.
Gelin buu yidhi ninkaas iskuulka. Aad iyo aad baan isu hadal xumaynay. Xitaa waan ka gaarsiiyey meelaan dadka laga gaarsiin. Carruurta iyadaad kubad ku cayaaraysaa baa ku yidhi, ee meesha ka tag. Aakhirkii ninkii meeshii waa ka erinay. 6 bilood ayaan ku jiray ninkaas sida meesha looga eriyo. Laga eriy aakhirkii. Ninkii wasiirka markaa u ahaa meesha, wasiirka ahaa, isagana waa is hadal xumaynay. Hadal xumo weyn baa naga dhacday.
Balada dhegeysta.
Ilaah baa igu lehee, waxaan ka gaarsiiyey inaan sheegaa maanta ma doonaynin. Waxaan ku idhi reerkan 75% wixii mutacalimiin tahaa ee waqti ilaa waqtigii 80-kii ka horreeyey iskuulkanay ka baxeen. Markaabaad ku ceeboobi. Wuxuu yidhi iskuulku dowladdaa leh ee adigu melihid, igada hadalka. Isaguna isuduwihii sida laygu yidhi anumaan dhegaysanayn, sida isuduwihii wuxuu ku yidhi yuu iskuulka soo geliyay ninkaas. Wasiira ku-xigeenkii baan tegey. Waxaan idhi, waxaan doonayaa iskuulka inaan sameeyo. Markaa waxaan rabaa inaan sameeyo iskuulka oo aan meelaha wixii aan samayn karaba sameeyo. Wuxuu yidhi iskuulka dowladdaa leh. Waxaan dhahaa dowladdu may samayn kartaa? Dowladda u taallaa buu yidhi. Waa wasiir ku-xigeenkii. Wuxuu.
Ma taaban kartid adigu, dowladda u taallaa samiiskeedu. Halkaasaan isla gaaray. Waan ku noqday oo ku noqday oo ku noqday. Waxaan eegaya bal in la iga eriyo iskuulka. Idina igma gelin iskuulka bartankiisa gaariga u baargaraysa masaan hore walba uga baxaa. Iskuulkan baalqisadiisa, historygiisa haddaad waraaqahan eegto, history, brief history baan halkan ka qoray. Waxa aan 1959
Hayeeshaanunba waa ku dhacay. Sug. Ninka wuu ceebeeyey. Iga joog, iga joog, iga joog, iga joog, iga joog, sug. Waxaan idin tusayaa dadkani inaanay ka hadlayn dan dal uu leeyahay. Ninkaa u dawaraya, adeer, shaqo ku taalla maaha, annaga inoo tallaaba ku leeyahay. Bal haddee la dhegeysta, ilma adeer reer Soomaaliya.
Iskuulka dowladdaa leh. Waxaan dhahaa dowladdu may samayn kartaa? Dowladda u taallaa buu yidhi. Waa wasiir ku-xigeenkii. Wuxuu yidhi ma taaban kartid adigu, dowladda u taallaa samiiskeedu. Halkaasaan isla gaaray. Waan ku noqday oo ku noqday oo ku noqday. Waxaan eegaya bal in la iga eriyo iskuulka. Idina igma gelin iskuulka bartankiisa gaariga u baargaraysa masaan hore walba uga baxaa. Iskuulkan baalqisadiisa, historygiisa haddaad waraaqahan eegto, history, brief history baan halkan ka qoray. Waxa aan 1959 60 ayaa iskuulkan ugu horeysay bixidii la baxay la galay. Wuxuu ka iman jiray iskuulku qabyaalad. The only middle school buu markaa, the only middle school aan qabyaalad lagaga caban buu ahaa. Waxaa looga iman jiray Ceerigaabo iyo Boorama inta u dhaxaysa. Boorama, Ceerigaabo haddaan idin jeego, Maxamuud Sheekh Dalmar baa ka mid ahaa kuwii ka baxay oo Ceerigaabo ka yimi. Maxamed baa ku jiray, waa ka Ceerigaabo ka yimi. Ninkan haysta bahalka libaax asluubta, 2 sannadood ayuu ay ku qaadan jirtay ninka doonaya inuu galo Ood Weyne inay loo diro. Way wuu buuxay had iyo jeer, wuu buuxay oo buuxay oo buuxay. Meel kuraasi la dhigto maba jirinba, hadig hore waa buuxi jiray. Laba nin, nin la yidhahdo Dr Taiwan, Dr Taiwan la yidhaahdo, ayaan class baanu hayno. Markaasuu iskuulka waxaan ku jeclaaday, ma rumaysan buu yidhi, meel kalaad joogtaa iskuulka inta ku jira 4tii sannadood, gurigaagii baad joogtaa mooyaane. Nin reer Laascaanooda igu yidhi iskuulka sidii ma yahay? Qurbaan joogo, iskuulka sidii ma yahay? Nimankii Awaare ka yimi ee Xabashada ka soo yaacay ee badnaa, iskuulkii la keenay ee ay ka baxeen buu ahaa. Doolaal iyo malaa waa taqaanay, taxliil iyo waxaa nimankaa badan ee aakhirkii intaad badan militariga noqdeen, iskuulkii la keenay markii ay ka soo yaaceen Awaare, iskuulka la keenay buu ahaa. Iskuulku had iyo jeeraale majority, about 75%, saddex iskuul baa ugu qiimo badnaa marka middle schoolka laga tago. Wuxuu ahaa Sheekh iyo Camuud iyo institutekii Baro. Sheekh waxaa la geyn jiray plus era, plus eed iyo wixii kasoo harana 50 50 baa loo geyn jiray. Camuud baa la geyn jiray. Wixii kasoo harana bida sare iyo eed, wixii kasoo harana instituteka Burcaa la geyn jiray. 75% intan anigu ogaa saddexdaa iskuul bay tegi jireen. Anigu Sheekh baa nasiib ku yeeshay inaan Sheekh tago. Allah igu ogey, Allah igu og. Waxaan haddaan Sheekh waayo iskuulka geli maayo ayaan nidhi hore waan u idhi markii aanu imtixaankii ka baxnay. Iskuulka tacliintiisuna caynkaas ahayd. Maxaa iman jiray had iyo jeeraale? Principalka la keen, maamulaha la keeni jiray. Balimay waad idin sheegayaaye, nin Cali Ikhwaan la odhan jiray, Cali Ikhwaan Aynu dadka yasna ahaa imika aad baan uga xumay. Number one, Califalow nin lo odhan jiray, Nuux lo odhan jiray, Nuux Axmed lo odhan jiray, Xuble nin lo odhan jiray. Nimankii waxaan u malaynayaa inay haatan aan idimarka nooleen. Nimanka bilisboole la geen jiray waxaa la odhan jiray, yaa u qalma maamulaha, yaa u qalma Oodweyne ayaa la geen jiray. Bal hadda nimanka isugu xigay idinku eega, nimanka maamulaha ah, bal nimanka isku xigaytay, nin waliba number one ayuu ahaa. Iskuulkii caynka ahaa ee qiimaha lahaa waxaa dhisay iskuulka Xaaji Axmed Qulumbi. Gidaaradii 65 years, gidaaradu waa arkayseena wuu taagan yahay. 65 years wuu taagan yahay gidaaradii, saasay u taagan yahay, wax ma noqon, sidii kale u baaba'ay. Waa arkayseeno meel la jooga iyo meel. Marka waxaan ku bilaabay inaan meel u cararo oo xaggan u cararo oo xaggan u cararo. Markan waayo wax tangible ah la eego oo la taabto cid samaysa, waxaan u tegay Save the Children. Nin Cabdinaasir la yidhaahdo oo meesha haysta ayaan masaajidkan ku kulan basale. Ninkana Save the Children haysta, waan ogahay inuu program ayayaal. Waxaan idhi, arrintaasaan u socdaaye, bal ka waran. Ninkaa nin ka wanaagsani ma jiro oo hay'ad jooga, bal ii kaalay buu yidhi. Waan u tegey, waxaan idhi, caynkaasaan u jiraa, volunteer baan hay, wax alaaliya wax dangaaro igu jiraa ma jiro. Carruuraan dhalay kuma jirto, walaalka carruur dhalay ma jiro, in adeerka carruur dhalay kuma jirto. Anigu volunteer baan ahay, waxaan doonayaa iskuulkaasaan ka baxay inaan wax u qabto. Bal qore buu yidhi waxaad doonayso. Baan qoro, kan iga reeb, kan iga reeb, kan iga reeb, kan iga reeb. Waa la soo baxay halkaa aad arkaysaan. Pageka labaad, fortunately Save the Children International pledges to participate in this project as follows. Building conference oo aan ogaa, conference building aan iskuulku weligiiba lahayn markaan xitaa ku jiray oo cusub baan weydiiyey. Building in la dhiso laba class, kalaasyada baa kulan, in la dhiso library, library iskuulka ma leh, in la renovation lagu sameeyo, la hagaajiyo five classes, main store, storekii raashinka iyo alaabta loo dhigi jiray iskuulka. Waxaad odhanaysaa, talo maxay darjiin bab baa ku dhacay arsodha? Waxaad odhanaysaa, talo maxay darjiin bab baa ku dhacay? War xagee wax loo dhiga raashinka? Kolba ii baa lasoo qaadaa baa layidhi. Waxa aan codsaday laatariinadii oo baabaa iyagana in laatariin loo dhisay. Intaa gacantu ku hayaa wuu kala horraysiiyeyoo inta cusub aan idiin sheegay bishu intaanay dhammaan bay dhammaanayaan. Sacabka u tumaa Cabdinaasir. Inta renovationkaana ee uu qaatayna wuxuu bilaabayaa February. Iskuulka intii kalaa soo hadhay. Haddaba aniga balaankaygu waa maxay? Iskuulka inaan dhamaystiro inta baaba'ah, kitchenka aad arkaysaa iyo guryaha arkaysaa, guryihii macallimiinta, waxaasoo dhan. Waxaana doonayaa inaan kusoo wareejiyo gate sanoo kale oo ah 7 foot ilaa gidaarkan intuu leegin kusoo wareejiyo. Waa 3 kilomitr iyo badh inaan kusoo wareejiyaan doonaya, balaankayga ku jirta. Beer inaan u sameeyo iskuulka anfacda oo kilomitr ah, intaasna inaan u sameeyaan doonaya. Haddaa eegtaan balaankayga inta ku jirta 4 sannadood, pageka ugu horeeya, 4 sannadood caruurta in raashin la siiyo, loo ururo. Nin Hawd ka yimi, dadka iskuulka waxaa iman jiray dadka Hawdka ka yimaada. Nin Hawd ka yimi iminka dadka Hawdka iskuullada dugsiyaasa dhexe ku jira, hadduu uu reerkoodu Hargeysa joogo ama Baraa joogo, reerkoodu u tegaya ama la masruufi karo, reerkooda masruufaya.
Kuwa kale xaggay tegayaan? Tuulayaashii iyo miyigii bay ku noqonayaan. Kuwa magaalo miyigii iyo tuulayaashii ku noqonaya dibjir bay noqdaanoo waa shayaadiinta aynu maqalay ee khamriga iibiya, ee qaadka iibiya, ee masiibadan ee baabiiya dhulka, ee ciyaala suuqa ugu xun. Waayo dadkan uu ka horeeyaa dadka maamula, xumaanta ku maamula buu noqonayaa. Orda tuulayaashiini taga. Waxa ugu darani waa kuwaa weeye. Marka maxaa aan ku talagalay? 4 sannadood in la masruufo kuwaa ka soo baxay. Bal horta afar inta la helayo dowlad wax maamuli karta oo wax hagaajin karta, 4 sannadood in la maamulo, raashin la siiyo oo aan lacag la weydiino, kaabehe la yidhaahdo, in la dhiso ilaa iyo afar guri oo siyaada ah. Waayo dadka iskuulladii dhexe way badan yihiin imaka oo dadkii meel lagu xareeyaa loo baahan yahay. Isa projectkan waxaan ku talagalay qoladan inaan weydiiso inay afar kalaasoo kale dhisaan oo cusub, waanay siinayaan. Aad iyo aad baan isu fahmay. Waxaa haddaba jira intan ku talagal programka kaasuu jira. Waxaan doonayaa in inta dhegaysanaysa iyo intiinanuba arrintaa ilaa 120 waraaqood baan qaybiyey. Aan idhi kaalaya, intiina badan imika waraaqo intiinantiina waraaqo umaan qaybin. In allaaliya intii qoy wallaahi kuwii aan idhi adeeryaal kaalaya maqaada imika fadhiyaan. Waxay laba jeer baan ugu yeedhnay, meeshay fadhiyaan aynu ka nimi. Dadkanu kuma jirto laba development baa jira, horumar educational development iyo baa jira economic development. Haddaanu educational development haddaanu jirin, waxba development ma jiro, economic development ma jiraayo. Qalbigan dadkan qalbigeenna kii ladan, niman ladan oo reer Oodweyne ah, iminkan public u sheegayaa, ayaan la ballamay. Afar jeer la ballamay oo ladan, afartiiba way gooyeen, qalbigoodaan ku jirin. Niman baa waxaan ku idhi wax ururiya mooyaane, malaa xabaashaa ku cunaysaan wixiine, wax ururiya mooye wax bixiya mama taqaano. Haddaa meeshii wax lagu bixinayo weeye halkan. Marka intaa hadalka waan ku dheeraaday. Niman yahow, arrintaasaa jirtaa. Dadka maqlaaya meediyihii waa kuwa nimankan lacag siin maayo, waa bilaash. Dadku wuu maqlayaa. Waxa aan doonayaa Oodweyne oo qura maaha, waxa weeyaan iskuulladii tacliinteeni caynkaasay dhaan u tahay. Waxa aan jeclahay wax alaaliya wixii aan ka qaban karo in the rest of my life, inta noolahay waxaan ka shaqaynayaa, waxaasaan ka shaqaynayaa. Ismaan Ducaalaaw had iyo habeen waxaan qabanayo soco soco, waa ninkay odhanaya soco, encouragement dadka, soco, ha ka daalin, ha ka daalin. Waxaan baxaa 7da subaxnimo badana, marka tukanayaan soo hoydaa, marmarna galabtii baan baxaa ama hay'ad kore lacag baad halkaa dhigaysa, waa hay'ad waa bixinaya guudkaas. Qolo inaga maqan aanan maga sheegin oo rajaan ka damacsanahay. Waxaan idhi oo business ku ajaaniba oo business ku leh regionkan Oodweyne, Salaxley, Balligubadle iyo inta udhaxaysa ayaa waxaan u diray email. Waxaan idhi over my dead body inaad halkaa ka samayso haddaadan waxba bixin, dhimasho haddaanan dhiban inaadan ka basamayn haddaadan waxba bixin. Waxay u baahan yihiin dadka businesska ka samaynaya dhulkeenna in lagu daqiyo inay wax bixiyaan oo developmentka ka shaqeeyaan ama educationka ama economic development. Adduunyada waxaa kugu daran ma yahdo marka dowladdaadu marka cadow kugu noqoto ta ugu darartaa weeye. Waan soo arkay anigu marka cadow kugu noqoto dadkeeda, dowladdu hadday dadkeeda cadow u noqoto waa mushkilad ama kala socsooc iyo qabyaaladii balaayada jaan. Anigu iminka arrimahan waxaan ka shaqaynayay muddo dheer. Ku faani maayo magaalaan sameeyey, cidla ayaan ka sameeyey magaalo ay horu marto iyo cirkaa maraysa iminka nimankana og. Kuma faanayo, laakiin maxaan u samaynaya? Degi maayo anigu.
Igama wax allaaliya ma degaayo, laakiin waxaan dad baa noloshooda isleeyahay sare u soo qaad. Miyigiibaa dhaamkii ka cabaya, barkadihiibay ka cabayaan oo firiya, tacliintii oo malcaamadii oo firiya. Waxaan u sameeya noloshoodii baan isleeyahay. Anigaba noloshayda saraa loo soo qaaday oo iskuulka Ood Weynaa sare u soo qaaday, ii soo qaaday iskuul lacag ood Soomaaliya intan joogaan ka dhiganayay, middle schoolkii iyo dugsigii sare Sheekh lacag kama bixin, free buu ahaa, free baan ahaa. Ardayda had iyo gooraalo la yidhaahdo xagga sare ay ku jiraan free baa la siin jiray. Marka waa inaan bixiyaa wixii lay taray, waa inaan aniguna soo celiya. Nin walowba waxaan ka hadal kusoo daynayaa, nin walowba waxaa samaysan, qof walowba. Dad badan baa ila soo hadlaya, waxaas waanu bixinaynaa, sidan aanu bixinay qurbaha. Qof walba waxaa ku dadaasha tacliinta caruurteenna iyo dalkeennaba, tacliinta, tacliinta waa guryihii aanu seexan jirnay.
Maarta soo maqli maysa ninkaasi volunteerka ahi waxa uu dhib kala kulmay Soomaalida koran dhaqliya maamulkiisa Soomaaliya halkaa ma ka garateen? Haddaba waxaa meesha jooga waa waxaa weeye, waxa laga dagaalamayaana waa waxaa nin horumarkii magaaladiisa ka dagaalamaya oo leh dowlad bay u taallaa, ma qaban karta, maxaa kaa galay adig? Waa maqliseen baan u malaynayaa oo maqraatibaa ka ahaydeen. Ninkaa wixii la markiyey idinma yaa, ninkaa wixii la markiyey makhraatibaa ka ahaydeen, waa arkayseen. Haddaba wadaninimadu waa taa. Wuxuu ku leeyahay magaalaan sameeyey, cidina iima joogto, dad baase barkada bilaasha xoolahoodu ka cabaan, carruurta bilcaamadda u tagtaa. Muxuu waxaa u samaynaya? Muxuu laakiinse kusoo gabagabeeyey? Ilaa iyo tacliintaydii bilaash baan ku dhiganayaana, waa inaan bilaash wax ku bixiyaa. Ogaada Soomaaliya, dadka caynkaasna waa la neceb yahay. Koran dhaqliya mujrimkaahinna waa loo soo cabinaya. Tayna haysta horta waa taa. Ninka dhaqaalaha iyo waxbarashada baabi'inayana waa loo soo cabinaya oo qabyaalad baa loogu soo cabinaya. Ninkaa volunteerkaana waa la eryanaya. Taasaa idiin tusaale ah. Tusaale kalea u baahantihiin wallaahi ma jiro. Saaka markaa intaas ayaynu ku soo gebagabaynaynaa. Waxaan leeyahay reer Balligubadlow, ninkaasoo ma maqlaysaan horumarka iyo dhaqaalaha iyo waxbarashada isku tahay iminkay meeshiinaasi buumin noqonaysa. Hargeysa ayaa u soo guuraysa Balligubadle haddaa is dhinac taagtaan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Saa iyo nabadgelyo.